Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegnayd maalintii gobolada waqooyi ee dalka ay gumaystiga ka xoroobeen lana suray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warkaasi war kale oo ku saabsan madaxweynaha dalka ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho waxaa inoo haya waryahayga Cali.
Waa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya caawa oo kale 26-kii Juun 1960-kii oo laga joogo 57 sano ayuu ciidda Soomaaliya si xora uga dulbabaday. Madaxda dowladda uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir, marti sharaf u badan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa buuxdhaafiyey barxadda guriga dowladda hoose ee lagu qabtay dabaaldegga sanad guuradan. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay qiimaha maalintan ay dalka u leedahay.
26-ka Juun waa maalintii calan Soomaaliyeed ee xor ah, dal Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay. Waa dharaartii ay dhalatay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed. Taasi waxaa daba socotay 1-da Luulyo oo ahayd maalintii labada qaybood ee Soomaaliyeed ay midoobeen. Aniga oo qaba maanta oo aan ka xumahay dadkii lixdankii keenay iyaga oo gumaysi ka xoroobay midnimo daraaddeed, maanta inay gaar baanu nahay yidhaahdaan waan ka xumahay, laakiin ma soconayso. Dadka dadweynaha Soomaaliyeed waa kii waagaa, kuwii waagaasi kuway dhaleen weeye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna erayo kooban ka yidhi halkan.
Idhaahdo marka hore ciid wanaagsan, sama ku ciida dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, gaar ahaan Muqdishaawiyiinta. Midda labaadna waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradii 57aad ee kasoo wareegatay markii xurnimada ay qaateen gobollada waqooyi, oo ay ahayd maalin Soomaaliya iftiin aan u baxay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka sokow muhiimadda xuska maalintan, haddana waxa uu sheegay in gobollada waqooyi kuwa koonfureed ee dalku aanay marnabo kala go'i karin, waxaana ugu baaqay midnimo.
Walaalayaal, 57 guuradii 26-dii Juun waxay ku beegan tahay anigoo sanadkan ah madaxweynihii qaranka. Isla markaasna waxaan dib u xasuusanayaa dabaaldegyadii u dhacay doorashadii. Dabaaldegyadaas ay isugu soo baxeen ayna soo dhoweeyeen dhallinyaro fara badan, waayeel, rag iyo dumarba, oo gobol kastoo Soomaaliyeed jooga. Waxay ahayd farriin hankeedu uu aad u weyn yay ahayd, saldhiggeeduna uu ahaa nabad iyo nolol, midnimo iyo cadaalad. Marka munaasabaddan waxay tahay mid aad iyo aad noogu weyn ama ugu weyn taariikhdeenna. Waxaana dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyanaya 57da guurada ka soo wareegtay maalintii calanka Soomaaliyeed oo xora laga taagay dhul Soomaaliyeed. Waxaan dhabbaalkayga hambalyadaa aan ku khatimayaa inaan soo xigto erayadii suugaanta ahaa ee ka oheysay fanaanaddii caanka ahayd oo aan wada jeclayn, Khadra Daahir Cige. Waxaa tiriyey maansadaas Shukri Ganay. Erayadaasi waxay ahaayeen: isma huri karro, hilib wada dhashayo hayb qura ayaan nahay. Isma huri karro, hilib wada dhashay iyo hayb qura ayaan nahay. Aniguna walaalaheen reer Somaliland sidaasoo kale waxaan leeyahay, walaalayaalow, isma huri karro, hilib wada dhashay iyo hayb qura ayaan nahay.
Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu u dhaqaaqay halka loogu talagalay calansaarka.
Babashada calankaas kadib waxaa mar qura magaalada Muqdisho u ekeysiiyey maalin cad buulo layr cirka loo ganiyay, taasoo qayb ka ahayd dabaaldegga sanad guurada 57aad ee kasoo wareegatay curashadii xorriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasuu kula hadlay dadweynaha ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir oo goobtaas isugu soo baxay iyo cutubyo ka tirsan ciidanka dalka.
57 sano kadib Soomaaliya waxa ay haysaa mirihii xorriyadda. Waxaa lagu xasuusanayaa maanta oo kale muwaadiniin fara badan oo u dhintay inay u halgamaan dalkan. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.